Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Turkiga iyo Masar ayaa wada qorshe isbahaysi militari oo ay kaga hortegayaan Israa'iil, iyadoo ay socdaan isdhaafsiga khubro militari oo labada dhinac ah. Iiraan oo soo dhoweysay heshiiska xabad joojinta ee looga dhawaaqay Lubnaan, kaas oo ay ku sheegtay inuu qayb ka yahay shuruudihii ay ku xirtay kulan labaad oo ay la yeeshaan Maraykanka. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa heshiiskaasi xabad joojinta Lubnaan, iyadoo lagu wado in Aqalka Cad ay ku kulmaan madaxweynaha Lubnaan iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil, inkastoo xalay iyo saaka la soo werinayo weerara inay dhaceen. Xisbullaahi oo war ka soo saartay heshiiskan xabad joojinta. Dalalka Yurub ee NATO ka mid ah ayaa iyaguna waxay wadaan qorshe ay ku samaysanayaan isbahaysi ciidan oo ah Naytada Yurub, si looga gaashaanto haddii Trump uu ka baxo xulafada reer galbeedka oo xilligan aad uu u dhaliilayo, kadib markii ay ka biyo diideen inay ka qayb qaataan dagaalka Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Jumca mubaarak meel walbo aad joogtaan. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaanan u gudbin wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Lubnaan iyo xaaladda Bariga Dhexe, waxaynu ku hormaraynaa isbahaysiyo ayaa adduunka si weyn ugu soo kordhaya. Adduunyada waxay noqotay buur ahow ama buur ku tiirsanow. Haddii ay noqon lahayd Yurub, haddii ay noqon lahayd dhankan iyo Latin America, haddii ay noqon lahayd Bariga Fog, Bariga Dhexe, intaba waxaa socda isbahaysiyo ballaaran. Waxaa laleeyahay adduunkan cid keligeed gaar u istaagnaan kartaa ma jirto haddii aysan jirin cid ay ku tiirsan tahay. Dhowaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay, waa intii dagaalkan Bariga Dhexe ka socday 40-ka maalmood uusan bilaaban, in ay ku tala jiraan inay salka gooyaan, sida hadalku u yiri, Shiicada mayalka adag. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan u soo jeesan doonaa Sunniyiinta mayalka adag. Xilligaas muusan carabaabin cidda uu wajahayo, laakiin waxaa loo qaatay arrinta inay tahay arrin ku fool leh waddamada Sunniyiinta ee gobolka Bariga Dhexe. Turkiga, Masar ayaa hadda waxay samaynayaan isbahaysi. Waxaa laleeyahay sidoo kale waxaa qayb ka noqon kara Sacuudiga iyo Qatar. Sacuudiga isagu buur buu isku tiiriyey oo Bakistan ayuu isku tiiriyey, bacdamaa Bakistan ay haysato nuclear. Heshiiskii bishii Sebtembar la galay wuxuu dhigayaa haddii Sacuudiga lasoo weeraro, Bakistan baa lasoo weeraro. Bishan gudaheeda 13,000 oo askari oo Bakistaaniyiin ah iyo diyaaradaha dagaalka ayaa la keenay waddanka Sacuudiga. Xaaladdu marka waxay maraysaa isbeddello waaweyn. Waxaa kaloo suurtagala Turkiga inuu ku biiro isbahaysigaasi, laakiin hadda arrintu waxay maraysaa Masar iyo Sacuudiga. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan la xiriira. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Masar, Rajab Tayyip Erdogan iyo Cabdulfataax Asiisi, ayaa bilaabay marxalad cusub oo xiriir oo lagu tilmaamay mid taariikhi ah, kadib isweydaarsi heer sare ah oo militari iyo wadatashi difaac oo qoto dheer oo u dhexeeya labada dal. Wararka ka imaanaya caasimadda Turkiga ee Ankara ayaa muujinaya in labada madaxtooye ay wadaan wadahadallo istiraatiiji ah oo lagu doonayo in lagu dhiso heshiisya difaac iyo militari oo ballaaran si loo mideeyo mowqifyada labada dal marxaladda soo socota. Ilo ku dhow xisbiga talada haya ee dalka Turkiga ee magaciisa loo soo gaabiyo AKP ayaa sheegay in qorshuhu uu yahay in wadahadalladan loo gudbiyo guddiyada baarlamaanka dalka Turkiga ee qaabilsan difaaca, amniga iyo sirdoonka, taas oo muujinaysa in wadahadalka militari uu u wareegayo heer hay'adeed oo qoto dheer. Dhinaca kale, madaxtooyada Masar Ayaa muujisay jawaab togan kadib sannado khilaafyo ah, iyadoo la sheegay in Qaahira ay ka heshay damaanad qaadiyo ka imaanaya Ankara oo ku saabsan horumarinta xiriirka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo iskaashi lagu xoojinayo amniga qaranka Masar, gaar ahaan koonfurta dalka iyo faylka Suudaan. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in Madaxweyne Erdogan uu ballan qaaday in uu gacan ka geysan doono xakamaynta xiisadda ka taagan Suudaan, islamarkaasna uu taageeri doono sharcinimada hay-adaha Suudaan. Wadahadallada amniga iyo difaaca ee u dhexeeya Ankara iyo Qaahira ayaa sidoo kale si gaar ah diiradda u saaraya ka hortagga istiraatiijiyadda Israa'iil ee gobolka, gaar ahaan Suuriya iyo Marinka Gaza. Xiriiradan cusub waxa ay sii xoogaysteen kadib tillaabooyin Turkiga uu qaaday, taasi oo ka dhan ahayd xubno iyo ururo la xiriira Ikhwaanu Muslimiinka Masar, oo ay ka mid yihiin in la xiray xarumo warbaahineed oo ay ku lahaayeen Turkiga, joojinta in loo cusboonaysiiyo shakhsiyaad ka tirsan ururkaasi deganaanshaha iyo xadidaadda dhaqdhaqaaqyada dhanka siyaasadda ee Ikhwaanu Muslimiinka Turkiga. Tillaabooyinkan ayaa si weyn waxaa looga soo dhoweeyey Qaahira, iyadoo loo arkay kuwo taageeraya dib u heshiisiinta labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, ilo dhanka diblomaasiyadda ayaa tilmaamay in wadatashyada Turkiga iyo Masar ay sidoo kale saameeyeen khilaafaad hoose u dhexeeya Masar iyo qaar ka mid ah waddamada Khaliijka, gaar ahaan kadib markii xiisadda ka dhalatay weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan ay korortay. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Siisi, waa madaxweynaha Masar, uu diiday in ciidamo Masaari ah uu u diro dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga, taas oo dhalisay ololayaal warbaahineed oo ka dhan ah mowqifka Qaahira. Ila ku dhow madaxtooyada labada dal ayaa xaqiijiyey in heerka iskaashiga u dhexeeya Erdogan iyo Siisi uu gaaray heer aan horay loo arag, iyadoo wakiilo heer jenaraal ah oo ka socda xafiiska militariga ee madaxtooyada Masar ay kulamo joogto ah kula leeyihiin Ankara mas-uuliyadda dhigooda ah ee dalka Turkiga, halka saraakiil Turkiya ay si isdaba joog ah u booqanayaan Qaahira si ay u xoojiyaan iskaashiga difaac ee labada dal. Arrinta marka waxay noqotay arrin si weyn isha loogu hayo, maxaa yeelay Masar laftigeeda waxay dareemaysaa culays weyn. Dhinac Suudaan baa ka gubanaysa oo deris la ah, dhinac Libiya ka gubanaysa oo deris la ah, dhinacna Gaza ayaa ka gubanaysa oo deris la ah. Israa'iilna waxay aad iyo aad hadda u wadaa qorshaha Israa'iisha weyn. Marka Masaaridu waxay dareemayaan khatar weyn. Turkigana wuxuu isleeyahay Israa'iil Siiriya yaysan isku ballaarinin. Haddii Israa'iil Siiriya ay si xoogan u qabsato, macnaheeda waxa weeye Israa'iil waxay joogtaa xuduudda Turkiga. Marka meeshaan waxyeelo waaweyn ayaa socda, arrimo waaweyn. Xaaladan Bariga Dhexe ka socotana isbeddel weyn ayay keentay. Dabcan wuxuu ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa. Waa hagaag. Haddaba Bariga Dhexe marka laga tago, Yurub baynu eegaynaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo markii xafiiska uu qabtay wuxuu si weyn u dhaliilayay isbahaysiga NATO, laakiin dhaliishiisu waxay xoogeysatay markii uu qarxay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii February ee sanadkan, markaas oo Donald Trump uu dalbaday NATO inay qayb ka noqoto, sida hadalku uu yidhi, howlaha sugidda amniga Marinka Hormuus iyo in la furo oo Iiraan xoog loo isticmaalo. Waxay kaloo taasi qayb ka ahayd in Israa'iil iyo Maraykanku ay doonayeen waddamada NATO inay ku soo biiraan dagaalka, laakiin NATO arrinkaasi way ka cagajeeday. Hadda waddamada Yurub waxay ka fakerayaan samaynta NATOda Yurub, waa haddii Maraykanka uu ka baxa meesha. Haddaba warbixin xasaasiya oo arrimahan la xiriirta waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Qorshe gurmad oo loogu talagalay NATOda Yurub iyadoo la filayo suurtagalnimada ka bixitaanka Trump. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa warbixin gaar ah oo u daabacay wuxuu ku sheegay in dalalka Yurub ay dardar geliyeen qorshe gurmad ah oo lagu xoojinayo doorka Yurub ay NATO, iyadoo la filayo suurtagalnimada in Maraykanku ka baxo isbahaysiga haddii Donald Trump uu go'aankaas qaato.
Qorshahan oo si aan rasmi ahayn loogu yeero NATO-da Yurub ayaa ujeedkiisu yahay in dalalka Yurub ay qaataan hoggaan ballaaran oo ku dhex jira qaabdhismeedka isbahaysiga, islamarkaana si tartiib tartiib ah u buuxiyaan awoodaha uu Maraykanku bixiyo. Mas-uuliyiinta ku lug leh wadahadallada ayaa adkeeyey in ujeedadu aysan ahayn in la abuuro isbahaysi cusub, balse ay tahay in la ilaaliyo awoodda ka hortaga military ee ka dhanka ah Ruushka iyo in NATO ay sii ahaato mid wax ku ool ah xitaa haddii taageerada Maraykanka ay yaraato ama gebi ahaanba joogsato. Warbixintu waxay soo xigatay madaxweynaha Finland Alexander Stubb oo sheegay in wareejinta culayska difaaca ee Maraykanka laga wareejinayo Yurub ay horey u bilaabatay ayna sii socon doonto, isaga oo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in isbeddelkani u dhaco si nidaamsan si looga fogaado firaaqo amni oo lama filaan ah. Qorshayaasha ayaa markii ugu horeysay la diyaariyey sanadkii hore, balse shaqadooda ayaa si weyn u dardargashay kadib hanjabaadaha Trump ee ka bixitaanka NATO iyo hadaladiisa adag ee ka dhanka ah xulafada iyo xiisadaha la xiriira hamigiisa Greenland. Arrimahan ayaa sare u qaaday walaaca Yurub ee ku saabsan mustaqbalka isbahaysiga. Isbeddelka Jarmalka. Isbeddelka ugu muhiimsan ayaa ka yimid Jarmalka oo muddo dheer kasoo horjeeday madax bannaanida difaaca Yurub, arrin ay Faransiisku muddo dheer ku baaqayeen, kana doorbiday ku tiirsanaanta dalladda amni ee Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa bedelay mowqifkiisa, isagoo shaki ka muujiyey isku halaynta Washington, gaar ahaan marka loo eego dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in Merz uu rumaystay in Trump uu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo Ukraine, islamarkaana siyaasadda Maraykanka ee NATO aysan mar dambe ku dhisnayn qiyam cad. Isbeddelka Jarmalka ayaa horseeday is-afgarad ballaaran oo dhex maray dalal muhiim ah sida Faransiiska, Britain, Poland iyo dalalka Nordiga si ay u sameeyaan isbahaysi doonaya oo ku dhex jira NATO, kaas oo diiradda saaraya xoojinta awoodaha difaaca Yurub iyada oo aan gebi ahaanba laga go'in isbahaysiga. Warbixintu waxay sheegtay in qorshayaasha Yurub ay hadda galeen marxalad hirgelin, iyadoo diiradda la saarayo qodobadan: hogaanka, cidda maamuli doonto nidaamyada difaaca hawada iyo gantaalada, shabakadaha saadka, sida loo sugi doono sahayda iyo xoojinta ciidamada ee Poland iyo dalalka Baltiga, tababarada gobolka, dib u habeynta shabakadaha saadka iyo in Yurub ay hogaamiso tababarada military ee waaweyn. Xoojinta difaaca Yurub. Qorshayaashu sidoo kale waxay ka mid yihiin qorista ciidamada, dib u soo celinta nidaamka askaraynta ee dalal qaar, madax bannaanida teknolojiyadda, yareynta farqiga u dhexeeya awoodaha Yurub iyo Maraykanka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah maraakiibta quusa, awoodaha hawada sare iyo sahanka, shidaalsiinta hawada iyo gaadiidka military. Caqabadaha jira. Qaab dhismeedka NATO ayaa si weyn ugu tiirsan hogaanka Maraykanka, laga bilaabo saadka iyo sirdoonka ilaa nidaamyada digniinta hore iyo ka hortaga nukliyeerka. Weli ma jiro taliye military oo Yurub ah oo leh miisaanka iyo sumcadda lagu bedeli karo jagada taliyaha guud ee ciidamada isbahaysiga, taas oo soo jireen ahaan uu haysto Maraykanku. Mas-uuliyiinta Yurub waxay qirayaan in bedelidda awoodaha qaarkood, gaar ahaan sirdoonka iyo kahortaga nukliyeerka, aysan suurtagal noqon karin muddada gaaban. Waxaa sidoo kale socda dood xasaasi ah oo ku saabsan suurtagalnimada in dalada nukliyeerka Faransiiska loo ballaariyo dalal kale oo Yurub ah. U socdaalka NATO-da Yurub. Isbeddelka difaaca Yurub ayaa durba bilaabmay, iyadoo jagooyin badan oo hogaamineed oo NATO ah loo wareejinayo taliyayaasha Yurub, islamarkaana ciidamada Yurub ay hogaaminayaan tababaro military oo waaweyn, gaar ahaan meelaha u dhow xuduudda Ruushka. Inkasta oo dadaaladan ay socdaan, warbixintu waxay xustay in Yurub ay weli ka fog tahay inay gaarto madax bannaani difaac oo buuxda. Si kastaba ha ahaatee, jihada guud waa mid cad. Yurub waxay si tartiib tartiib ah ugu sii socotaa inay qaadato mas-uuliyad weyn oo ku saabsan ammaankeeda, iyadoo dunidu si deg deg ah isu beddelayso. Cabdifataax Maruud Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Warbixintaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan heshiiska xabajoojinta ee looga dhawaaqay waddanka Lubnaan, walow lagu soo warramayo saaka iyo xalay inay dhaceen weeraro. Intaan idiin soo gudbin macluumaadkaas iyo wararkii ugu dambeeyey amuurtan la xiriira iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Waa hagaag, arrimihii xabajoojinta Lubnaan ayaa faahfaahin dheeraad ka soo baxaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay ku dhawaaqay heshiis xabad joojina oo Israa'iil iyo Lubnaan ay gaareen, kaas oo 10 maalmood soconaya. Dhinaca kale, wuxuu sheegayaa inay kulmi doonaan madaxweynaha ee waddanka Lubnaan iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba arrintan iyo wixii ugu dambeeyey iyo mowqifka Iiraan dhankeeda iyo Xisbullah oo xalay iyana war soo saartay arrimahan la xiriira haddii aynu ku sii soconno. Heshiiskan xabajoojinta ayaa Trump wuxuu sheegay in uu dhacay kadib wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu xaqiijiyey in labada nin maalmo gudahood ay ku kulmi doonaan Aqalka Cad. Haddii taasi ay dhacdo, waxa ay noqon doontaa kulankii ugu horreeyey ee heerkaasi ah oo u dhexeeya labada dhinac oo dagaal ku jiray tan iyo 1948-dii, waa markii la aasaasay Israa'iil. Xisbullah oo dagaalka ku soo biirtay 2dii bisha March ayaa muujisay in ay diyaar u tahay hirgelinta xabajoojinta, laakiin waxay sheegtay inaysan aqbalayn waxa la yidhaahdo hubka dhigis. Waxay kaloo sheegtay Israa'iil inaysan u isticmaali karin xabajoojintan in ay weeraro ka fuliso gudaha waddanka Lubnaan, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay hesho xorriyad weeraro ay ku fuliso. Trump ayaa waxa uu sheegay in xabajoojintan ay tahay mid cajiib ah, isagoo xusay in Cawn iyo Netanyahu ay u badan tahay inay ku kulmaan Aqalka Cad. Ku dhawaaqista Trump ayaa timid labadii maalmood ugu dambeeyey kadib markii Iiraan ay si adag ugu xirtay wadahadal dambe oo ay yeeshaan Maraykanka iyo Iiraan xabajoojin ka hirgesha waddanka Lubnaan. Sidoo kale, dhowr maalmood ka hor waxaa waddanka Maraykanka kulan ku yeeshay safiirada Lubnaan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan Xisbullahi oo baarlamaanka waddanka Lubnaan ku jira, Ibrahim Al Masaawi, ayaa isagoo la hadlayey wakaaladda wararka ee AFP wuxuu sheegay in Xisbullah ay u hoggaansami doonto xabajoojinta si taxadar leh iyo shardi leh. Wuxuuna yidhi waa in si buuxda loo joojiyaa colaadda naga dhanka ah Israa'iil. Wuxuu yidhi waa inaysan ka faa'iidaysan in dalal qorshaysan ay fuliso inta lagu jiro xabajoojintan. Netanyahu ayaa isna wuxuu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay xabajoojin 10 maalmood ah, laakiin wuxuu yidhi waxaynu ku sii jiri doonaa dhulka hadda aynu ka haysano Lubnaan oo 10 kilomitira, sida hadalka uu yidhi. Wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay dejisay laba shardi oo la xiriira xabajoojinta, oo ah in Xisbullah hubka laga dhigo iyo in la gaaro heshiis nabadeed oo joogta ah oo ku salaysan awood, waa si hadalka ugu dhigay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ku baaqday in Israa'iil si buuxda ay uga baxdo dhulka ay ka haysato koonfurta Lubnaan iyo in la sii daayo maxaabiista ay haysato, iyadoo intaa ku dartay waxaynu adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay soo noqoshada dadka reer Lubnaan ee barakacay iyo dibudhiska lala kaashanayo beesha caalamka. Dhankiisa, danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay Mark Waltz ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay baraha bulshada uu ku sheegay in Trump, waa sidalka uu yiri, uu gaaray wax cidna aysan ku guulaysan 40 sano, isagoo xusay in Israa'iil iyo Lubnaan hadda isku arkaan in ay ku jiraan hal dhinac oo xisaabta ah, taasi oo ku tilmaamay inay tahay guul weyn. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegaya in sida ku cad shuruudda heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, Israa'iil ay ilaashan karto xaqa ay u leedahay inay qaaddo dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah ee isdifaacidda, iyadoo la fulin doono markaasi iyadoo aan la fulin doonin weeye wax howlgallo militari ah oo weerara. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay Israa'iil inay xaq ay u isticmaali karto waqti kasta si ay uga hortagto weeraro. Dhinaca kale, shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in xabajoojintan qofka ka shaqeeyey uu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Shabakadda ayaa waxay soo xigatay ilawareedyo ku dhow madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn oo sheegaya in xabajoojintan ay tahay markaasi mid u baahan in lasii xoojiyo, si haddii kulan uu dhex marayo Netanyahu iyo madaxweyne Joseph Cawn ay ku xiran tahay in xabajoojinta ay sii jirto. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in Lubnaan aysan aqbali doonin ciidamo Israa'iiliin ah oo ku sugnaanaya koonfurta Lubnaan. Inkastoo xabajoojinta la gaaray, wakaaladda wararka ee waddankaasi ee Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NNA.
Ayaa waxay sheegtay walow xabajoojintu ay dhacday, haddana habeennimadii xalay ilaa iyo saakii waa berigii ciidamada Israa'iil in madaafiicda goobta ay ku garaaceen dhowr deegaan oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, sida magaalooyinka Khiyaam iyo sidoo kale magaalada Dibna. Waxaana la sheegayaa in weerar kale laga soo wariyey dooxada galbeed ee Bakhaa. Waxaana warku taasi ku darayaa in la arkayey diyaarad nooca sirdoonka oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnayd aagaga Rashaya iyo sidoo kale deegaanka Jabal al Sheekh. Waxaana la sheegay tan inay tahay qodobada Xamaas, raalli ahaada Xisbullah, ay diidanayd ee ku aadana in Israa'iil ay u hesho xorriyad sida ay doonto inay uga howlgeli karto koonfurta Lubnaan. Waa hagaag. Arrintu marka hadda waxay u muuqanaysaa in laysku soo dhowaaday. Shuruudihii Iiraan ay ku xirtay kulanka labaad, midii koowaad Maraykanka waa fuliyey. Arrinka marka Hurmuus ayaa weli taagan. Dabcan wuxuu ku soo kordhay arrimahaasna waynu arki doonaa. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii Xulashada Wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.